Waxaa shir isugu yimid guddoomiyaha golaha shacabka, prime minister ku-xigeenka iyo labadii guddi ee dastuurka, dib u eegista dastuurka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka. Arrintan ka hadlaynay waxay ahayd dib u eegistii dastuurka sidii loo bilaabi lahaa oo si degdeg ah wax loogaga qaban lahaa. Arrintaasi markaa waxaan ku heshiinay in laga bilaabo berri howlaha ay bilaabaan labada guddi iyo wasaaradda xukuumaddu ay wasaaradda wakiil ka tahay. Waxaana laga hadlay xukuumaddu jaatarka sharciga 54 siduu sheegayo inay arrimaha ee dastuurku siduu sheegayo inay arrimaha dib u heshiisiinta waxyaalada laga doonayo dowlad goboleedyada inay wasaaraddu ay arrintaa ka howlgasho oo qodobada arrimaha khuseeya ee dib u heshiisiinta ay soo ururiso. Waxaa kale markaa lagu heshiiyey in labada guddi iyo xukuumaddu ay qorshe wada shaqayneyd, qorshihii guud iyo sidii ay u meel marin lahaayeen shuruucda qodob by qodob inay uga doodaan, u fiiriyaan kolkaa wakhtigii lagu dhammayn lahaa, wakhtigii shaqo kasta la qaban lahaa iyo mid walba labada guddi iyo wasaaradda mid walba shaqadeeda in lagu caddeeyo oo lagu soo gudbiyo qorshahaas. Waxaan filayaa inay arrintaasi si fiican oo wadajir ah oo aan shaki ku jirin oo dadku ay si wadajira u qabtaan hawsha inay noogu dhammaatay. Waxaan ka sugaynaa guddigu, labada guddi iyo wasaaraddu, berri inay hawl ka bilaabaan aqalka sare oo sidii ay u soo ururin lahaayeen arrimihii laga wada hadlay iyo dastuur meelmarintiisii.